Madaxweyne Farmaajo.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Maxaa kuu diyaarsan? Soo ma ogid in xilligii doorashada ay soo dhowaatay? Soo ma ogid in xilka aad hayso in lagaa tuuro looga tashanayo Hotel Jaziira, go'aanno culusna laga soo saaray? Kollay hadda u malayn maayo inaad hurdee. Maxaad haysaa oo kaaga diyaarsan doorashadan oo aad dadka ka gadi kartaa? Soo ma doonaysid inaad 4 sano oo kale aad sii joogto Villa Soomaaliya? Laakiin xasuusnow Farmaajow, xilligan ma aha sannadkii 2016-kii oo kale oo dadkii Soomaaliyeed waxbay fahmeen. Laakiin markaasi waxaad isku tilmaamtay kuna awrkacsatay Waddani, weliba Itoobiyaanka nacab, Al-Shabaabka ka saaraya Soomaaliya iyo sheekooyin kale oo raqiis noqday markii lagu bartay kadib. Maxaad haysaa oo aad inoo sheegi kartaa si mar kale lagu doorto? Maxay tahay shaxda aad rabto inaad garoonka la soo gasho? Mise waxaad ku tashanaysaa wax aad qarsanayso? Madaxweyne Farmaajow, ma waxaad ku fakaraysaa in dalkan adiga aad leedahay oo dadka sidii aad doonto aad ka yeeli kartid? Maya Farmaajow, taasi macquul ma aha ee si dib lagu doorto xal kale keen. Mise guddiyada doorashada, ergooyinka dhammaantood iyo xildhibaannada ayaad guulwadayaal ka soo wada dhigaysaa, kadibna ku soo dooranayaan? Waa talo fiican oo macquul ah, laakiin sannadka 2021-da ma gadmaysa arrintaasi oo waad la soo dahday taladan, balse qorshahan waxa uu gadmi lahaa sannadihii 80-aadkii